Dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ayaa dowladda Qatar ku qasbay inay dib u eegis xanuun badan ku sameyso siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo isku halayntii muddada dheer ay ku qabtay dammaanad qaadka amni ee Washington, sida lagu sheegay falanqeyn uu daabacay wargeyska The New York Times. Inkastoo ay tobanaan sano waday diblomaasiyad taxadar leh, ayadoo martigelisay saldhigga militari ee ugu weyn Mareykanka ee Bariga Dhexe, dhanka kale xiriir wanaagsanna la lahayd xukuumadda Tehraan, Dooxa ma awoodin inay baajiso ama ay ka gaashaamato in dhulkeeda lala beegsado in ka badan 700 oo ah gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Duqeymahan isdaba joogga ah ee lala beegsaday dalalka Khaliijka ee martigeliyay ciidamada Mareykanka ayaa jasiiraddan qaniga ku ah kheyraadka geliyay xaalad istiraatiijiyadeed oo aad u xun, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Xasaradan ayaa banaanka soo dhigtay xaqiiqo qaraar oo hortaalla qoyska maamula Qatar ee Al Thani. Boqortooyooyinka Khaliijku waxay saameyn aad u yar ku leeyihiin go'aanada militari ee Washington marka loo eego Israa'iil. Inkastoo xabad joojin jilicsan ay dhaqan gashay 7dii Abriil, haddana dhaawaca juqraafi siyaasadeed ayaa weli taagan. Qatar iyo xulafadeeda Khaliijka oo ku dhex xaniban dalkii ugu weynaa ee dammaanad qaaday amnigooda iyo waddan deris ah oo si weyn u hubeysan ayaa hadda si degdeg ah dib uga fekeraya istiraatiijiyadahooda ku aaddan badbaadada. Muddo sanado ah, Qatar waxay siyaasadeeda arrimaha dibadda ku dhistay isku dheelitir xasaasi ah oo ku dhisan dan dhab ah. Maadaama Qatar ay Iiraan la wadaagto kaydka gaaska dabiiciga ah ee ugu weyn adduunka ee loo yaqaan North Field, Dooxa waxay u aragtay in wadahadal furan oo ay la yeelato Tehraan uu yahay arrin lagama maarmaan u ah jiritaankeeda dhaqaale, isla markaasna waxay ka shaqeysay sidii ay Washington uga dhigan lahayd mid aan laga maarmi karin. Qatar waxay martigelisay saldhigga cirka ee ah xarunta hoose ee taliska dhexe ee Mareykanka, waxayna inta badan door muhiim ah ka ciyaartaa dhexdhexaadinta reer galbeedka iyo jilayaasha adag ee gobolka sida Ruushka iyo Falastiin. Balse markii ay colaaddu qaraxday, diblomaasiyaddaas sida taxadarka leh loo cabbiray ayaa gebi ahaanba fashilantay. Duqeymaha Iiraan ayaa si toos ah u beegsaday kaabayaasha la xiriira Mareykanka, taas oo isbahaysiga Qatar iyo Mareykanka u beddeshay culays weyn oo dhanka gudaha ah. Waxaa jiray aragti ah in tallaabo intaa la eg oo gobolka laga qaado, sida in dagaalka lala galo Iiraan, ay ugu yaraan ku imaan doonto wada-tashi lala yeesho dalalka Khaliijka, ayuu yiri Rashiid Al-Muhanadi oo ah madaxweyne ku-xigeenka xarunta cilmi-baarista siyaasadda caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Dooxa. Waxaan u maleynay inaan Mareykanka la leenahay xiriir shaqo oo ka wanaagsan sidan, ayuu yiri, isagoo raaciyay in heerka gardarrada Iiraan ay ku beegsatay caasimaddeena, magaalooyinkeena iyo kaabayaasheena dhaqaale uu ahaa mid faraha ka baxay. Garashada Qatar ee nuglaanteeda istiraatiijiyadeed ayaa si gaar ah u qaraar marka loo eego hantida baaxadda leh iyo dadaalka siyaasadeed ee ku bixisay soo jiidashada hoggaanka Mareykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Sanadihii la soo dhaafay, xukuumadda Qatar ayaa si firfircoon u raadisay inay xiriir shaqsiyadeed la yeelato Trump. Dooxa ayaa ugu deeqday diyaarad nooca Boeing 747 ah, halka shirkadda guryaha iyo dhulalka ee dowladda Qatar leedahay ay saxiixday heshiis macaash badan oo dalkaasi looga dhisayo garoonka ciyaarta golfka oo wata magaca Trump. Intii lagu guda jiray booqashada uu Dooxa ku yimid bishii May ee lasoo dhaafay, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Trump uu saxiixay heshiis lagu abuuray isdhaafsi dhaqaale oo qiimihiisu yahay ugu yaraan 1.2 trilyan oo dollar. Inkastoo maalgashigaas ballaaran uu jiro, isbahaysiga Mareykanka iyo Israa'iil ayaa gebi ahaanba gees u riixay Qatar markii ay bilaabeen ololahooda militari. Tani waa dhacdo indhaha u furtay dalalka Khaliijka, ayay tiri Sinem oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta cilmi baarista Khaliijka ee Jaamacadda Qatar. Waxaa jiri doona dib u fikir aad iyo aad u weyn. Lina oo ah madaxa dhaqaalaha juqraafiga Bariga Dhexe hay'adda Bloomberg Economics ayaa sheegtay in wada-tashi la'aantu ay ahayd mid si arxan darro ah ugu soo toosisay madaxda Khaliijka hurdada, kuwaas oo aaminsanaa inay si guul leh u iibsadeen saameynta Washington. Waxay sidoo kale ahayd dharbaaxo weyn inay u maleeyaan inay awoodaan saameynta ay leeyihiin, gaar ahaan maamulka Trump, balse si cad u noqotay mid ka hooseysa awoodda Israa'iil, ayay tiri. Dhaawaca gaaray sharaftii diblomaasiyadeed ma ahan ujeedada keliya ee horseedaysa isbeddelkan istiraatiijiyadeed. Burbur dhaqaale oo ba'an ayaa isriixaya in dib u qiimeyn la sameeyo. Duqeynta Iiraan ayaa ku qasabtay shirkadda weyn ee dowladda leedahay ee Qatar Energy inay gebi ahaanba hakiso wax soo saarkii gaaska dareeraha, kaasoo caadi ahaan ka dhigan shan meelood meel oo ka mid ah saadka caalamka.